Qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho ayaa dibadbaxyo dhigay kadib markii wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya uu ku dhawaaqay in la joojiyey imtixaanaadkii socday, dhammaadka bishana la qaban doono imtixaan cusub. Xalay ayuu wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre kaga dhawaaqay telefishinka dowladda in guud ahaanba la joojiyey imtixaankii dugsiyada sare ee dowladda, isagoo joojintaasi ku sababeeyey in imtixaankii oo iib ahi suuqa soo galay. Warar kala duwan oo baraha bulshada lagu soo bandhigay ayaa lagu arkayay waraaqihii imtixaanaadka oo sida la sheegayba lagu kala gadanayay meelaha qaar. Imtixaankaasi oo tan iyo Sabtidii ka socday gobolada iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay in goobihii kale oo dhan uu caadi ugu socday oo ay hal goob keliya ka dhacday falkan, isagoo aan carabaabin goobtaasi. Sidoo kale wasiir Goodax Barre ayaa sheegay in imtixaanka dib loo qaadayo iyadoo ka duwan sidii hore oo aan la qaadi doonin maalmaha uu socdana baraha bulshada la xiri doono, waxaana dib loo qaadi doonaa 27-ka bishan ilaa iyo 31-ka. Arrintani ayaa dhaawac ku ah dowladda iyo wasaaradda waxbarashada oo muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal ugu jirtay mideynta imtixaanaadka dalka. Sidoo kale waxay arrintani niyadjab ku tahay shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dhaqaalaha ku bixiya joogteynta imtixaankaasi oo aan marnaba filayn in sidaani ay wax u dhacaan. Xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed oo ka mid ah xisbiyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa arrintaasi cambaariyeeyey. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed mudane Injineer Yuusuf Cusmaan Cumar ayaa cambaareeyey falkani, isagoo ku tilmaamay in xilligan aysan ahayn in la joojiyo imtixaanaadka.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed, ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaan ka xumahay dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaan ugu baaqayaa in ardadii maanta dhibaatada loo geystay ay ka magdhabaan, magdhow ay ka bixiyaan wasiirka waxbarashada Masar Goodax Barre. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Farmaajo iyo muxuu ahaye Xasan Cali Khayre inay si u dhaqsiyaha badan ay uga badaan xilkaas. Maxaa yeelay nin aqoon u leh ma aha, nin matali karo golaha wasiirada ma aha, waa nin seeflabood ah. Marka haddaan nahay xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa dowladda inay arrintaas wax ka qabtaan. Ardadii Soomaaliyeed dhibaatada loo geysana in jawaab cad ay dowladda ka bixiso. Ardadii la dilay, ardadii xabadada ku dhacday waa in laga jawaab celiyaa. Haddaan nahay xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed, ma aqbali doono in ummadda dhibaata loo horseedo, ma aqbali doono, ma aqbali doono in ummadda la dhibaateeyo. Maxaa waxay ardada dhibaatada waxay ku bartaan waan la soconaa. Maanta dowladda waxbarasho free ah ma hayso.
Maamul goboleedka Puntland ayaa horey u diiday imtixaanka, taasina waxa ay ka careysiisay dowladda federaalka. Imtixaan isku mid ah in laga qaado dugsiyada sare ee koonfurta iyo bartamaha waxa ay soo bilaabatay sanadkii 2015-kii, iyadoo iskudayadii hore ay guuldareysteen dhammaantooda. Ismaaciil Mire, JTV, Muqdisho.